قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkii Almulakhas Almufiid liaxkaami Siyaam. Waxaan rajeynayaa insha Allah, maasha Allah, dhalamaad waa waxyar baa ka haray, sidaa darteeda waan maaragtay waan soo koobaynaa, in yar baan akrinaynaa, aan saas badnayn. Fadlu alcashri alakhiirati min Ramadaan. Waxaan ka bilaabaynaa bogga safxada 17. Wuxuu ka hadlayaa fadliga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Fadlu alcashri alakhiira, 10-ka dambe ee min Ramadaan ka mida fadliga ay leedahay. Wa licashri Ramadaana alakhiira, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa u sugnaaday khayraatun kathiira, khayr fara badan baa ku jira, iyo wa fadaa'ilu, fadliyaal, mashhuuratun oo caan ah. Fadli aad u caan baxay bay leedahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Minhaa waxaa ka mid ah, awalan kow, ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu, kaana inuu ahaa, yajtahidu kii ku dadaala, calayhi salaatu wasalaam, bilcamali, maarata cibaadaadka, alcamal, camalka, yani alcibaadaat ayuu ku dadaali jiray, fiihaa ayada dhexdeeda, akthara wax ka badan, min gayrihaa meel waqtiyada kale. Alcashru aluulaa walcashru awsat, 10-ka hore bisha iyo 10-ka dhexe, 10-ka dambow ayaa ka xoog badnayn si u dadaali jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Insaanka cagsiga weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu cibaado qabanayo beryaha hore inuu awood leeyahay, xiiseeyo, laakiin au maaragtay au soo tiira dhigo, tiiradiisaa soo gaabanaysa, soo sax ma? Qofka ordo ordo ordo, orodku waa maaragtay waa soo daalaya. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam cagsiga bay ahayd. 10-ka ugu dambeeya waa marka ugu dadaalka badnaay, leanna waa markii la rajaynaya tulaylu qadarkii weeyaan. Fa fi saxiixi, waxaa saxiixi Muslim waxaa ku sugan, can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana inuu ahaa, yajtahidu mid dadaala, calayhi salaatu wasalaam, yajtahid bijamiici taaqaatih fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe, maa laa yajtahidu waxa uusan dadaalinin, fii gayri 10-ka dambe, si uu maarata waqtiyada kale si uusan u dadaalin buu u dadaalayay. Kaana yazdaadu ijtihaadan, kaana yazdaadu xirsan calayhi salaatu wasalaam, dadaal iyo ma garanaysa awood bixin iyo acmaal saalixa oo badsanayay. 10-ka dambe aad buu maaragtay nabigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa khayru khalqi illah, wa huwa aladii gafara allahu lahu ma taqadama min danbihi wama ta'akhar. Nabiga dembigiisii hore, kiisa dambe, intaba loo dhaafo, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Marka ijtihaadkuna saas buu ahay, cajiib buu ahaa nabigu fii kulli majaali alxayaa. Wuxuu ahay, ma garanaysa, aayad lagu daydo buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim waxay soo wariyeen, canhaa Caaisha qaalat inay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa dakhala alcashru, 10-ku hadduu soo galo. Alcashr almucaraf bilalif wallam waa cashrige alcashru alakhiir, sax? Meeshii marka asha idaafadii darteed ba idaafadii lagu bedelay maarta alcashr alakhiir min Ramadaan. 10-ka dambe hadduu soo galo ee maarata bisha Ramadaanku, shadda wuxuu xoojin jiray mi'zarahu, hoos guntigiisa maarta. Mi'zar maa ya'taziruhu linsaan, bini aadamku marka wuxuu maarata hoos ka xirto ayuu maarata meesha laga xirto oo makaan alirziga la yidhaahdo, dhexda ayuu adkaysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoog buu u adkaysan jiray, u xoojinsan jiray. Shadda mi'zara maxaa loo jeedaa? Dadku waa yaqaanaan Soomaalidu, nin haddaad la dagaalamayso macaawista si fiican baa loo xitaa, soo ma? Inaysan kaa fakan daraaddeeda. Markaad doonayso qof inaad la dagaasho, si fiican dad macaawista Soomaalida yaqaan xirtaa, xoogaa loo xirtaa, leanna haddi waxaa waa kaa dhici karaysaa. Marka dagaal buu geli rabaa, wa yusaaricu maca shaytaan, macraka faasila baynahu wa bayna shaytaan. Dagaal shaydaan buu iska celinaya. Waxa weeyaan naftii baa lala dagaalamaya, waxaa lala dagaalamaya, ma garanaysa, muyuulaadka insaanka. Marka khayru khalqillaah macnaha waxa ujeedaa waa kinaaya inuu se u dadaalaya calayhi salaatu wasalaam, ayuu macaawista iyo marada dhexda ku xiran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa bimacnaa annahu kaana yatahaya lilijtihaad.
Didaal darteed ba iyo maarata ayuu nabigu u diyaar garoobayay. Wa axyaa, waa noolayn jiray, leylahu, habeenkiis. Axyaa leylahu bimacnaa annahu ma kaana yanaam calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasi, habeenka naga habeen maarata waa yar yahay, laakiin habeenka jasiiraddu waa dheer yahay. Habeenkaasi maarata dhammaantiis cibaado ku qaadan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, cashara alawaakhir yani. Laakiin cibaadadu tanwiici ka dhigi jiray, macnaheedu qasab maaha in salaad kaliya noqoto. Marka cibaadaadka salaad iyo tasbiixaad iyo taxmiidaad iyo, ma garanaysaa, qiyaamu leylka iyo ima anwaac oo maarata cibaadadu ay leedahay, laakiin habeenka dhan wuu noolayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalam tobanka dambe. Wa axyaa leylahu, axyaa leylahu macnaheedu waxa weeyaan yani waa soo jeedi jiray habeenka o dhan, cibaadadu ku soo jeedi jiray. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa kicin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayqada waa baraarujin jiray, waa kicin jiray ahlahu, reerkiisa. Ahliga waxaa loo jeeda xaasaskiisa. Saa darteed ahl Caaisha kamid a ahlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xafsa kamid a ahlkii rasuulka. Ahlku waa xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu rajulna waa iyaga weeyaan. Marka shiicadu markay ku yidhahdeen ahlu beyt, waxa ahlu beytku waa aswaaju rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam binasi alqur'aan. Cidi kale waa soo geli kartaa, laakiin ayagaa lambar kow ah. Suurat Alaxzaab aayadda ay deliishadaan aayad ma ahan, waa aayad dhexdeed qayb ka mida weeyaan. Ayaddu waxay ka hadlaysaa xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma cid kale ka wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Ama fiir, wadkurna, hataa wadkuruu lama dhihin, rag lala hadli maayo. Waxaa marka loo jeedinayo waa xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahl albeyt. Marka dadka leeyahay ahl beyt waa xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiis. Markaa shiicadu inta taxriifiyaan qur-aanka ayay ahlu beytka ciddii rabaana geliyaan, ciddii rabaan ka saaraan. Ahlu beytka Caaisha waa ka saareen, Xafsa waa ka saareen. Ma garanaysaa, caruurtii nabiga qaab baysan maaratay ku jirin ahlu beytka, ma garanaysa, ictibaaraad casabi ah, jaahili ah daraaddeed. Marka waxa weeyaan waa qofka ahlu hawaha saasaa lagu yaqaan, maskaxdiisa jecesha ayuu nusuusta ugu ciyaara qofka ahlu hawaha, walima dadku ahlu ahwaa weeyaan. Marka waxaa uga jeeda xadiiskan wa axyaa wa ayqada ahlahu, yani xaasaskiisa u kicin jiray. Wa fi lmusnadi, Imaam Axmed musnad wuxuu kusoo wariyey canha Caaisha qaalad inay tiri: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yakhlidu mid isku dara ku dara alcishriina, 20-ka, yani alcashr alawal walcashr athani, 10-ka hore, 10-ka dhexe, cashr awsat. Waxa weeyaan wuxuu isku dari jiray bisalaatin wa nowm, waana dukan jiray yaraha, waana jiibsan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faida kaana alcashru, 10-ka haddii la gaaro dambe, shadda wuu xoojin jiray mi'zarahu, shamara oo lahaa, shamara waa tafaxaydan jiray. Waa maxaa yidhahda, maxaa la yidhahdaa qof marka maar dagaal gelayo waa tafaxaytaa, soo ma? Waxaa kaloo la yidhahdaa maarata tashmiirka, marada kor u qaatid. Qofku marada marka kor u qaato si uu orod dheereeyo u galo, si uusan maarata u kufin, marada kor u qaadanaya, marada kor u qaadanaysa, shamara. Ya waa diyaar dagaal buu galaya, ha waa diyaar garoobaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Watashmiiru calaama min calaamaati alisticdaad. Qofku markuu darafta kor mada u qabto, islaamaha markay ordayaan maaragtay maxay goonnada darafta ku dhigaan, soo ma, si ay u orod, saysan u kufin qofku. Maxay kutusaysaa? Calaama min calaamaat alisticdaad, qofku inuu ordayo maarata ku talagalo, ma garanaysa. Marka tashmiirka asalku waa sidaas weeyaan, tafada la tafaxayto weeyaan. Shamar nabigu calayhi salatu wasalaam marka waa tafaxaydanayey, marada darifta qabsanayey. Waxa weeyaan macnahedu waxa ujeeda kaana yastacidu lilxarbi walijtihaad, dagaal buu diyaar garoobay. Shamar washadda, wuu adkeynayey, mi'zarahu, gunudiisana ma garas xoog buu nabigu adkeynayay calayhi salatu wasalaam. Thaniyan, masalada labaad, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, dadaalka labaad la dadaalayey waxaa ka mid ahaa ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu fiiha, 10-ka dambe wuu ictikaafi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayactakifu asxaabu, asxaabtiisuna waa ictikaafi jireen, macahu, la jirankiisa, wa bacdahu, gadaashiisna. Sunnadu saasay ahayd oo way ictikaafeen. Facan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu ictakafa alcashara alawal, 10-ka hore ayuu ictikaafay min Ramadaan ka mid ah. Uma ictakafa alcashra alawsat, dibadeedna 10-ka dhexe ayuu ictikaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi asxaabta: inii actakifu alcashra alawal, Actakifu alcashra alawal aw alawal, 10-ka hore ayaan ictikaafaya, ayaan ictikaafay anigu, waa ictikaafaya. Inii actakifu, waa ictikaafaya, alcashra alawal, 10-ka hore, altamisu hadihi alleyla, habeenka kan anoo doonaya, yani leylat lqadr baan doonaya buu nabigu leeyahay alayhi salatu salaam ictikaafkayga. Uma actakifu alcashra alawsat, dabadeedna waan ictikaafay 10-ka dhexe anoo doonaya leylat alqadr. Uma utiitu, waa la ii yimid, malag baa ii yimid, waa la ii waxyoodo. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, inahaa fi alcashri alawaakhir, habeenkii weli waa kaa horeeyaaho, 10-ka dambey ku jirtaa. Faman axaba minkum an yactakifa falyactakif, qofkii doonaya jecel inuu ictikaafo ha ictikaafo, rasuulku yidhi alayh salam. Fi alcashri alawaakhir, 10-ka dambey ku jirtaa. Marka leylatul qadr, marka 10-ka dambe weliba tirada isdheer. Waxaa kaloo su-aal la isweydiiyey: hal hiya mutanaqila am haabita? Miyay gurguurtaa mase waa suganta? Muxaqiqiintu, culimada waxay yidhahdeen waa gurguuraysaa. Nusuusta faraha badanna saasaa lagu jamcinayaa, marba meel bay aadaysaa maarta. Almuhim, laa takhruj can shahr Ramadaan, Ramadaan bishay ka bixi mayso leylatul qadr. Qofkii Ramadaan kan dadaala waa helaya insha Allahu tacaala. Qofkii 10-ka dambena rajo weyn baa laga sii qabaa inay maaratay ou qofku uu haleelo. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.